Halkan waa garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa goor uu soo gaaray wafdi wasiiro iyo safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti isugu jira, isla markaana hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Waxaana qayb ka ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud. Sidoo kale waxaa wafdigan qayb ka ah wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha, Mudane Maxamed Cali Xagaa. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Mudane Cusmaan Dubad, ayaa qayb ka ahaa wafdigan ama hogaaminayey. Sidoo kale gobollada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi iyo sidoo kale warbaahinta qaybeeda kala duwan ayaa qayb ka ah wafdigan. Waxaa halkan loo yimid munaasabadda dabaaldegga 49 sano guurada ka soo wareegatay xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku beegan 27-ka Juun sanadkii 1977-ka ayay Jamhuuriyadda Jabuuti ka xorowday gumaystihii Faransiiska. Magaaladan Beledweyne ayay maanta ka dhacaysaa munaasabad loogu dabaaldegayo oo madaxdan ay khudbado kala duwan ka jeedi doonaan. Warbaahinta qaranka ayaad kala socon doontaan. Waa Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Beledweyne.